Sare ee dalka ayaa shaqada waxa ay ka joojisay 18 garsoore oo ka howlgalayay gobolkan Banaadir. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaana Ibraahim Iidle Suleymaan, ayaa soo saaray wareegto shaqadii uu kaga joojiyey 18 garsoore oo ka howlgala maxkamadaha gobolka Banaadir iyo degmooyinka hoos yimaada. Lix garsoore oo xeer madaxweyne ku magacawnaa ayaa ka mid ah garsoorayaasha shaqada laga joojiyey, waxa ayna kala yihiin guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka Cabdilcasiis, Xamarweyne iyo sidoo kale saddex garsoore oo ka howlgala maxkamadda gobolka Banaadir. Waxaa kaloo shaqada laga joojiyey saddex garsoore oo ka tirsan maxkamadda racfaanka gobolka, guddoomiyaasha maxkamadaha degmooyinka Shangaani, Yaaqshiid, Dharkeenley, Xamarweyne iyo Dayniile, iyo sidoo kale afar garsoore oo ka tirsan maxkamadaha degmooyinka Xamar Jajab, Dayniile, Yaaqshiid iyo sidoo kale Dharkeenley. Tallaabadan uu qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa looga gol leeyahay in laga dhabeeyo ballanqaadkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ahaa in dib u habeen lagu sameeyo nidaamka garsoorka ee dalka oo muddo dheer shacabku ay aada u dhaliilsanaayeen.